Kusoo dhawow bogey Maxamed Jibriil.
Waa dhowahay, adoo mahadsan.
Magacaana u bilow.
Cabdirasaaq Xasan.
Cabdisaaq, su'aal ku weydiinayna, diyaar ma tahay?
Haya, iweydii, diyaar.
Telegram isticmaashaa?
Maya. Aka.
Sababtu maxay tahay?
Waxaan teleefonkaasan awoodin, awood uma hayo baan ku gato. Niclahaas balalkaan hayaa. Waa nin alyoon bursanaayo maanta kiili bariis iyo 10 kiili bursanaya. Waa kaa.
Dadka Telegramka sida qaldan u isticmaala maxaa talo siinaysaa?
Waxaan dhihi lahay wixii Ilaahay ka reeba inay ka hiraan, wixii Ilaahay jidkii wanaag inay maraan, wixii jidkii waxay qaldanna inay iska dhaafaan. Intaasaan aan walaalihii kala la hadlahaa.
Mahadsantahay.
Adaa mudan.
Magacaana u bilow.
Magaciisa Ismaaciil Cabdiqaadir Abu.
Ismaaciil, waxaan ku weydiinaa, Telegram isticmaashaa?
Haa, isticmaalaa.
Waa qosloosa, laakiin sabab?
Waa isticmaalaa. Ana waxaa Telegram dadka hadday maqlaan maaragta xogaa mawjado kale u fahmaya, mogtahay? Laakiin sidiis ahaan waa isticmaalaa buu igu jira telefonkeyga.
Maxay tahay sababta u isticmaashid?
Iyo hadda inta badan horta fiidiyoda macnaha lagu soo diraa, ma fahantay? Si lamid ah xogaa baa page kale waxaa jiro oo macnaha waxaa ahay qoraalo murtiyeed, waxyaabo lagu soo dhigo, buugaag laga akhristo. Marka intaasaa u isticmaala aniga, wax kale uma isticmaalo. Halkaasa.
Aad waa qosloosa laakiin.
Daacada ka hadlaya, mogtahay? Macnaha waxaa ahay hadda qofkii haddii qof lasoo qarxinaya maaragtaa, Telegram lagu soo qarxi la WhatsApp lagu soo qarxi la mogtahay? So marka si darteed dadka Telegram hadday maqlaan, so macnaha waxaa si kale u fahmaya, no.
Fikrada qaldana laga haystaa.
Waa fikrada qaldan ka wada aaminsan yihiin, ma fahantay? Laakiin anigana si saxana u isticmaalaa, sidii loogu talagala ma macnaha ahay oo xumaanta ma wey, si macnaha wanaagsan u isticmaalaa. Wax lee ka faa'iidaa mooye, wax xumaana oo aan ka faa'iida ma jiraan oo kale ka faa'iida kasa.
Aad waa mahadsantahay.
Thank you.
Magacaana u bilow.
Abshir Cabdi.
Abshir, su'aal ku weydiinaynaa, diyaar ma tahay?
Diyaar waay.
Telegram isticmaashaa?
Maya.
Sababtu maxay tahay?
Sabab la'aan. Maba isticmaala, kamana helo. Dooqayga ma. Asaga keliyana ma ahan. Aalado badan oo aan isticmaalina jiro, sida aaladda la yidhahdo Snapchat-ka iyo Instagram-ka. Marka Telegram keliya kuma koobni aalada aan isticmaalin. Maxaa kale?
Okay, macnaha mobile aad wadanin miyaa?
Mobile waa haystaa, aaladaha kale mobile aan ka isticmaalaa, laakiinse dooqayga maba aaba.
Mise isticmaashaa social media?
Waxaan isticmaalaa Facebook, waxaan isticmaalaa WhatsApp, Messenger iyo Facebook waa mataano. Marka inahaas.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Magacaana u bilow.
Khaliif.
Khaliif, Telegram isticmaashaa?
Waa isticmaalaa.
Okay, waxyaaba kugula yaabka badnaa aad ku aragto maxaa?
Wallahi Telegram sidiisa waxaan malaynaa wax la yaab wax kale lama soo dhiga weelatay. Waa asiga dhanba la yaab la yaab ku samaysan yahay, wax oo faa'iidadiisa yar Soomaalida si isticmaalaan, faa'iidadiisa yar. Waxaan malaynayaa inaa oo faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa ay khasaarihiisa daran tahay, ay badan tahay.
Maxaa kugula yaabka badnaa adig aa ku aragtay?
Wallahi hadda wax badan wax la sheegi kara maaha kuwaas, waxyaaba badanaa lasoo dhigaa oo adiga ka warqabtaa, waa wacyiga oo hadda jira waa la joogtaa. Waxaad inta ka sheegi kara maahan waxyaabo oo fadeexa iyo qashin leh inta badan oo lasoo dhiga arkaa, waxyaabo kaloo muhiim lasoo dhigana waa jiraan.
Adi dhankee u isticmaashaa?
Dhanka wanaagsan waa isticmaalaa.
Haya, mahadsantahay. Waa qosleysaa laakiin.
Adaa mudan.